Loo joojiyey shaqadaasoo caqabadaas way ka timi nin la yidhahdo xisaabiyaha idman. Xisaabiyaha idman annagu dee hawsheeda inuu faragelin ku yeesho ama uu caqabad annaga nagu noqdo may ahayn. Dowladdu hay'adaheeda waxa u dhexeeya in iyadu ay xallisaabeyahay.
Waxaa caqabad nagu ah xisaabiyaa igman, sababtoo ah dee waxa weeye shaqaalaa lacag la siinaya, shaqaalihii lacagta la siinayana lacagtaydii baa lagu bixinaya. Maadaama lacagtaydii la bixinayo, waxaanu u baahannahay sidii aanu awalba maareeyaha u wada shaqaynayna inaanu wada shaqayno. Wixii taa ka baxsan hanalaga daayaanu leenahay. Madaxweynahaanu ambiilkaa u dirsanay.
Kala duwa madaxweyne kala du arrin dee laba ninoo iskara fadhiya oo isku derajo aan kala horrayn oo kala dambaynin, dee arrin ma wadayso. Waxaanu leenahay oonu aad iyo aad u leenahay arrinkaa dawladday xalliso.
Hawshaa gacantana lagu hayo hana laga daayo, caqabad baan u arkaynaa, caqabadda hana laga daayo. Oo ninkaa la leeyahay hawshii buu caqabaddaa ku yahay. Shan xaafadood baa hawsha loo waday, shantii xaafadoodba waa la joojiyey baa la leeyahay.
Dowladda waanu kala tegay inay wax noo qabato, caqabadda hana haysato hanaga qabato. Xisaabiyaha idmare hawsha joojinaya hanaga joojiyaanu leenahay.
Beebabkii waa kaasoo waa la soo iibsanoo xaafaddu iyadoo laga duulayo dawladdu dawlad imaka dhaqaalo badan haysa maaha ayaa dadkii lagu foofay. Ninkii waxelayaba lacag baa laga qaaday. Beebabkii waa kuwa halkaa teedsan ee noo yaallay imaka dhowrka bilood yaallay.
Raxmaan raxiim, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku qabanaya shir jaraa'id oo aan kaga hadlayno xaafadda quraca, xaafadda Siinay, qaybta Faarax Nuur, biyogelinteedii oo caqabada aad iyo aad u weyn ay nagu qabsatay oo aanu muddo sugayno, beebkii kaa nagu dul caddaaday uu yahay oo halkaa noo yaallay muddo bil iyo samtiga. Markii saaka la bilaabayna la qabsaday, shaqaalihiina laga joojiyey. Markii aanu waraysigii galayna la yidhi waxaa waraysiga waxaa loo joojiyey shaqadaasoo caqabadaas way ka timi nin la yidhahdo xisaabiyaha idman. Xisaabiyaha idman annagu dee hawsheeda inuu faragelin ku yeesho ama uu caqabad annaga nagu noqdo may ahayn. Dowladdu hay'adaheeda waxa u dhexeeya in iyadu ay xallisaabey ahayd oo dadka masaakiintaa ama shacabkaa aanay hawshaasi soo gaadhin. Waxa weeye dowladdu iyadaa dee awood ule ciddii ay bedelaysa iyo ciddii ay hagaajinaysa, laakiin annaga inta hawshaa gacantana lagu hayo hana laga daayo, caqabad baan u arkaynaa, caqabadda hana laga daayo. Oo ninkaa la leeyahay hawshii buu caqabaddaa ku yahay. Shan xaafadood baa hawsha loo waday, shantii xaafadoodba waa la joojiyey baa la leeyahay. Shanta xaafadood dee waxa weeyaan dadkaasi waa dad muwaadiniina. Hawshaanu hayna haddaanu annagu nahay guddida, waxa weeye hawshii ay dowladda dhexe qaban lahayd, maadaama aanu hantidayadii bixinayno oo aanu ka dulqaadnay dowladda kharashaadkii intii ugu badnayd, waxa weeyaan in ay tan nagu dhacdaa waa qalad iyo mudarro aanaan mutaysanin. Waxa weeyaan dadku waa dad muwaadiniina, xaq bay u leeyihiin maadaama aan dowladdeeni dowlad awood fara badan lahayn. Waxaan annagu taa u bixinaynay war si aynu biyo u helno, hawsheenna ay noogu fusho aynu samayno. Dowladdu cidday keenaysa ee idman dee meeshay u haysta ee ay geynaysa hagaysa, laakiin annaga hawsheeda faraha nooga qaado.
Halkan waxaanu ka hadlaynaa, waxaanu ka tirsanay xaafadda Axmed Dhagax, waaxda xaafadda Faarax Nuur. Odayaasheedii baanu nahay. Waxaananu doonaynay inaanu hawshaa biyogelinta qaybtii fayskii labaad aanu ka qayb galno. Fayskii hore wuu noo dhammaaday, kii labaad baanu ka qayb galanay. Hawshaasi mudday soo socotay, 2 sano bay ahayd. Labadii sannadood way noo dhammaadeen. Dadkayagii contributionka aanu ka qaadnay aanu ka ururinay, waxaanu go'aan ku gaadhnay inaan maadaama dowladda caqabad ay ku timid inaanay dhaqaale u haynin qasabadaha, inaanu qasabadaha anagu iska bixinno, wixii shaqaalahan aanu iska bixinno. Shaqaalihii aanu iska bixinay. Markaa wakaaladii waxaanu isla garannay, maadaama iyadu hawshii gacanta ku hayso, inaanu hawshii annaguna lacagtii bixinno, iyaguna hawshii ay fuliyaan. Hawshii ay fulinayeen waxa ku timid carqalad. Maanta waa laga joojiyey. Shan xaafadood bay ahaan, shantii xaafadoodba waa laga joojiyey. Sababta looga joojiyeyna waa carqaladdaa saxeexa wey. Saxeexaasi looma baahnay. Dowladda iyo arrimaheeda iyo waxeeda annagu geli mayno, laakiin annagu waxaanu doorannay madaxweyne. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa oon farriin cad ugu sheegaynaa: madaxweyne, shaqaalaha dirsada carqalad bay nagu yihin, annaga iyo wakaaladii bay carqalad bay nagu noqdeen. Waxaa caqabad nagu ah xisaabiyaa igman, sababtoo ah dee waxa weeye shaqaalaha lacag la siinaya, shaqaalihii lacagta la siinayana lacagtaydii baa lagu bixinaya. Maadaama lacagtaydii la bixinayo, waxaanu u baahannahay sidii aanu awalba maareeyaha u wada shaqaynayna inaanu wada shaqayno. Wixii taa ka baxsan hanalaga daayaanu leenahay. Madaxweynahaanu ambiilkaa u dirsanayna. Waxaanu halkan u nimid inaanu tusno xukuumadda iyo dadweynahaba beebkaasi. Dee hantidii baa naga gashay, hantidaana in la khasaariyo maaha. Waxaa loo baahan yahay markaa shaqo kasta oo dowladda horumarka oo ummadda biyo siinaysaba inay xukuumaddu aragto. Beebkii waa kaas, lacag fara badan baa naga gashay. Meeshii kalena waynu soo aragno. Iskuulkani waxa weeyaan Cali Jaamac, iskuulka Cali Jaamacna kaa noo yaalla.
Xaafaddu laba qaybood bay, qaybtii kalena waa tan imika ka nimid. Dee hantida iyadii wataa, laakiin waxa weeyaan farsamadii lagu fulinayey hadday carqalad ka timid, dee mushkilad baa annagana na haysato, biyo ma helayno. Si ahaatee waxaan madaxweynaha iyo cid walbaan fariinta u faraynaa, hantidayadii qaybteedii wataas, wixii beebkaa naga galay, intii kalena waxa weeyaan godadkii la qoday in lagu guro unbaa hadhay, wax kaloo noo hadhsan ma jiro. Intiina carqaladaasa ka timid. Carqaladaana waxaanu leenahay oon madaxweynahan leenahay, carqaladdaa madaxweyne si deg dega usoo farageli, waa ina arrintaa faraa laga qaadaa si ay dadweynuhu biyo u helaan.
Aad iyo aad iyo aad ayaanu fariinta ugu diraynaa madaxweynaha. Fariinta baanu u diraynaa weyn oo qaali ah. Madaxweyne, fariinta iyadaa Ilaahay waxaan ka rajaynaya nabadgelyo inay kuugu timaado, nabadgelyo inay kuugu timaadaanu Ilaahay ka rajaynayna. Waxa weeye dee shacabka hadduu dadaalay in calqaladii in la toosiye mooyaan calqalad lagu keenaa way foolxumo weeye. 34 sannadood baanu dhul sugayna. Beebabkii waa kaasoo waa la soo iibsanoo xaafaddu iyadoo laga duulayo dowladdu dowlad imaka dhaqaalo badan haysa maaha ayaa dadkii lagu foofay. Ninkii waxelayaba lacag baa laga qaaday. Beebabkii waa kuwa halkaa teedsan ee noo yaallay, imaka dhowrka bilood yaallay, halkaa yaallay. Waxa weeyaan dee arrinka kala duwa madaxweynu kala du arrin dee laba ninoo iskala fadhiya oo isku derajo aan kala horrayn oo kala dambaynin dee arrin ma wadayso. Waxaanu leenahay oonu aad iyo aad u leenahay arrinkaa dowladday xalliso, dowladday xalliso, weli idinku ducaynaynaa. Laakiin annaga calqaladaa biyogelinta ha laga saaro meesha. Maareeye iyo maareeye cub kaloo laba wax shan maareeye haddaa doontaan keena, annagu biyuun baanu rabnaa, biyuun baanu rabnaa in naloo geliyo. Calqaladaa biyaha gelintooda aanu 34-ka sannadood sugaynay, madaxweynuhu waanu ka xunnahay, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Dadkii oo dadaalada waxaasu beeba soo iibsaday oo kharash garoobay in imanka haddana biyihii calqalad la geliyo, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne, amba laba maareeyo keeno amba shan maareeyo keeno, annaga inaanay calqalad nagu noqon ee biyogelintii naloo geliyo uun baanu annagu
Biyogelintii la sameynayey oo ka timid xagga dowladda dhexe ka timid, waxaan leenahay dadka shacabkaa ee muddada dheer sida odayaashu ay ka dhawaajiyeen sugaayey biyogelinta inay biyo helaan mar un cabaan, saaka markay hawshu bilaabantayna la horjoojiyey, carqaladda ha laga daayaanu leenahay. Waxaan leenahay maareeye Daarood runtii waa nin aad u waddan kara, waa nin hawl kara, waa nin wax badan intuu joogay waddanka ka qabtay. Iyo haddii laga bedelayena wakti kale ha la bedela, laakiin iyadoo maanta hawshii ay maanta bilaabay intii waarsanay magaalada biyogelinta uu waday in la carqaladeeya waxaan leenahay waa shay xaaraan.
Weliba qaybta Faarax Nuur baanu nahay. Waxaanu biyo la'aan baana haysaa muddo intaas iyo intaasaba, biyahayagii ma hayno, meela ay ku maqan yihiinna ma garanayno. Imanka markiina la yidhi waa laydiin keenayaana, maanta waana laga joojiyey. Waxaana lagaga joojiyey ayaanu doonaynaa in warkeeda naloo dhiibo, inaanaan xaafadda ka tirsanayn, inaanaan dadka ahayn, inaanaan ummadda ahayn biyaha cabbaaya ee agagaarkayagii biyaha cabbaayeen ee ku warwadheen. Haddii nala leeyahay xaafadaba ma tiidino, muwaadiniin ma tihin, dee hanaloo sheego.
Xaafadaan nahay, waxaanu ka hadlaynaa hawshii biyogelintii. Hawshii biyogelintii noo soo dhowaatay. Markii ay noo soo dhowaatay, xisaabiyihii idmanaa la sheegayay baa carqalad igu noqday. Waxaanu leenahay hawshaana laga joojiyey. In badan baanu dowladda ka sugaynay inay wax noo qabato. Dowladdeedu waanu ka rajaynaya inay wax noo qabato. Carqaladdaa hana haysato ha naga qabato. Xisaabiyaha idmane hawshaydii joojinaya hanaga joojiyaanu leenahay madaxweyne. Dowladdu inay bulshada wax taageerto weeye oo arrimaha bulshada ay ka qayb qaadato. Arrimihii bulshadaanu wadnaa, biyogelintii baanu wadnaa, in dowladdii dhexe carqalad nagu noqoto maaha. Saa daraaddeed waxaan leenahay madaxweynaha, hawshaasi annagaa hawshaa wadanaa, hawshii dowladdaanu qabanaynaa, biyihii baanu gelinaynaa, lacagtayda baanu huraynaa, waktigaygi baanu huraynaa, inna laga joojiyo waanu diidannahay. Xisaabiyaha idmani dhibaatu nagu hayaa. Hadhow maamulka kale ha ka heshiiyo, laakiin intay hawshayda noo socoto in faraana looga qaado, intaa biyogelintu socoto in faraana looga qaado aanu baahanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.